Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan marka kuwa soo qaadan sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, laakiin maanta ogaa jaraa'ida Yurub ugu caansan ama wargeysada wax soo baxaya malahan, way kala daneysteen oo toddobaadkii Christmaska la joogaa 25-ka December. Marka xalay idil waxay u ahaydba dabcan Christmaska usoo galaya, saa darteed marka inta badan maanta jaraa'id soo baxay ma jirta, laakiin barnaamijkeen wargeysada sidiisa u jira waxyaabihii newska jira. Waxaan firin doonaa horyaalada Yurub ugu caansan. Gudaha Ingiriiska markii aan firno, sheekooyinka ugu muhiimsan waxay tahay Boxing Day kulamada la ciyaari lahaa way sii baaqanayaan. Markaana liiska waxaa ku biirtay Everton oo dalbatay in loo baajiyo kulanka ciyaari lahayd kadib markii koronaha uu ku batay, ciyaartooy kala duwan dhaawac ay ka yihiin. 14 ciyaartooy meeli karaan kooxda Everton sida nidaamka uu yahay. Saa darteed marka Everton kulankii la ciyaaranaya kooxda Burnley gebi ahaanba waa loo baajiyey. Horena waxaanu ognahay Liverpool iyo Leeds iyo sidoo kale Watford iyo Wolvesna kulamadaas waa la baajiyey. Boxing Day marka waxay ka dhigan tahay 10 kulan la ciyaari lahaa, hadda saddex kulan oo kamid ah baaqdeen. 24-ka sac nagu soo foolay maalinta Axadda Boxing Day la ciyaaran waxaa laga yaabaa kulamo kale inay baaqdaan, laakiin hopefully waxaan rajaynaynaa in toddobada kulan ee Premier League harta la ciyaaro Boxing Day, mashquulkana sidaas uu bilowdo. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyin gossipka ee gudaha Ingiriiska, ciwaanada waxyaabaha ay soo xardhayaan, laakiin waa ciwaanada koobana soo qaadana maahane maanta covers inta badan ma jiro. Sheekooyin gossipka haddii aan fiirino, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaya, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola. Lacagtii ninkii Ferran Torres lagu iibiyo gaaraysa 55 milyan oo pound, wuxuu dhahay Pep meel halay dhigu dhahay, lacag kalena waa igu dari doontiin, oo wuxuu dhahay xagaaga nagu soo fool waxaan soo qaadanaa Haaland oo 21 jir oo u ciyaara Borussia Dortmund ayuu doonaya macalinkan Spanishka gacanta inuu kusoo dhigay, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay iska dhaaftay qaadashada ninka lagu magacaabo Anthony Martial kadib markii amaahay ku rabay Manchester waxay amaah ku qaata ninkan, laakiin waxay bixinaysiin 6 milyan oo pound oo lagu cover gareynaya mushaarkiisa. Marka meel Newcastle 6 milyan oo pound ee ka carartay, maxaa laga rabaa marka waxaa kale lacagta aanan bixin karin oo ku dhegan oo inta badan aanan bixinin, sida Arsenal oo kale, Liverpool markii la fiirshay waxaa la lacagta inta badan ma baxshaan, way ku far adeegaan. Marka meel Newcastle oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iibsatay haday 6 milyan oo pound diidan yihiin inay baxshaan, wala yaabaa ka jira kubadda cagta. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Arsenal la sheegay inay markaan calaameysteen ninka lagu magacaabo Youssef En-Nesyri oo weerar kaga ciyaara kooxda Sevilla. Arsenal waa niman khatare, daraasada sameeyeen waxay dhaheen Dusan Vlahovic waana anfaca laakiin waa qaali. Dominic Calvert Lewin asagana top nugu waa Ingiriis laakiin waa qaali. Labadan gadaal naga marsiiyaa noo fiican. Youssef En-Nesyri yaa raqiis ah oo ay ku heli karaan 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Tottenham Hotspur ayagana waxay diyaar u yihiin Dele Alli ama inay ku fasaxaan ciyaaraankan. Waxaa la sheegay hadda wuxuu doortay Newcastle oo maalmaha nagu soo fool uu ku biiri doono, sida haatan shabakada Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ousmane Dembele 24 jira waxaa maalmo fiican uu ku jiraa. Waxaa la ogyahay 24 saac kahor ninkan wuu aqal galay. Haddana waxay tahay wararka officialkii soo baxay gudaha Spain in ninkan dabcan 5 sano contract qalin uu ku duugay, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay marka sheekooyin ku aadanaa Premier League soo aadaa Chelsea iyo sidoo kale Newcastle qaadanaya gebi ahaan meeshay ka baxday. Dhinaca kale, Ingiriiska tayada wanaagsan Kalvin Phillips oo 26 jir wuxuu sheegay ballanqaadka uu sameeyey kooxda Leeds United inuu sidiisa u jiro kooxdiisa contract cusub u saxiixaa, 5 sano cusub uu qalin ku duugi doonaa, wuuna iska diiday Manchester inuu ku biiro, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu muhiimsan qaybka Atletico Madrid rajeynaysa inay dhigooda Newcastle kala xaajoodaan qaabka ay ku iibsan lahay Kieran Trippier oo 31 jir, waxayna ku doonayaan 15 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo sheekooyinka qaybka Clement Lenglet, 26 jir, wuxuu iska diiday Premier League inuu soo aado xilli Newcastle, Spurs, Everton iyo Arsenal dalab usoo bandhigeen, wuxuuna doonayaa Faransiiskan Barcelona inuu sii joogo, sida haatan Marca ay daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Newcastle ninka lagu magacaabo Eddie Howe ayaa sheegay ciyaartooyda uusan u baahnayn kuwa keedka xitaa in uusan fasixi doonin bisha Janaayo. Eddie Howe wuxuu le hadda ciyaartooyda ugu yaryihiin waxaa liigu soo daray, gaar ahaan marka la fiirsho ciyaartooyda ka mid yihiin Dwight Gayle iyo sidoo kale Jeff Hendrick, labada wuxuu u sheegay kooxda inay sii joogaan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale, Southampton waxay diyaar u tahay qandaraaska kooban ee kumeel gaarka ay la gaareen goolyaha lagu magacaabo Willy Caballero oo 40 jir ah inay dheereeyaan si uu kooxda u anfaco, maadaama hadda contractiga kula jiro uu ku egyahay 5ta bisha Janaayo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Saaxiibada qiimo balkan aan tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Wala Talyaaniga waxa uu haddii la dhahaba Nataale iyo festivalki iyo lagama maro raggaas. Waxaan ognahay maalin yar fasax yar dehan xataa jaraa'idku iska baajin jireen ayadoo Christmas week la galo. Waxaan ka cabsanaa ilaa iyo 1da Janaayo inay noogu jiraan oo la waa La Gazzetta dello Sport iyo Corriere dello Sport, Tuttosport waxay soo daabacaan, laakiin sidaas.
Saasay tahay website-yada ay leeyihiin oo xogaha lagu soo daabaco, dadkii shaqeynaya guryahooda joogan way shaqeynaya, laakiin waxaan isleeyahay xafiisyada inay soo aadaan wax print galayaan ayay kaliya diidan yihiin. Marka aan firino jaraa'idka lagu magacaabo Tuttosport ma soo baxa, laakiin websitekiis markii aan booqan waxyaabaha ugu horeeya headlines waxaa qaybka soo qaateen Gigi Buffon oo dha Juventus waxay lumiyeen DNA-gooda ama testiga aqoonsigii lagu yaqaanay kartida ay lahayn tan iyo markay CR7 iska fasaxeen. Buffon wuxuu leeyahay Juve waxay ragga aasaaska tiirarka inaysan fasaxin, saa darteed wuxuu leeyahay maalinkii ay Juventus iska fasaxeen CR7 ayaa aqoonsigooda lumiyeen uu ka dhawaajiyey. Ciyaaryahan u dhigmana ma aysan soo qaadan. Waa xaqiiqo, Juventus waxaa dabcan CR7 markay fasaxeen waxay inuu u diyaarsanaado top class player kaleeto oo looga maarmi karo si kooxda squadkeeda dabcan looga cabsado, laakiin taas ma aysan dhicin. Dhinaca kale Tuttosport waxay soo qaateen ay ka hadleen Barcelona oo ka hari weysa Matthijs de Ligt, waxayna ku fikirayaan qorshe kasta ay ku qaadan karaan, xitaa qayb inay ka dhigaan hadda Janaayo in la siiyo kooxda kubadda cagta Juventus Philippe Coutinho xagaaga nagu soo furay lacaga dabcan la siiyo oo toos kaga soo wareejiyaan de Ligt. Sidoo kaleeto qodobada Tuttosport ay soo qaadanayaan waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan oo ay leeyihiin Juventus soo laabashada ay sameysay madaxa sare inay ula soo kacda Serie A-da, kulamada ugu dambeysay ay badiyaan, horyaalkana haatan afar dhibcood kaliya booska afraad looga hayo. Waxaa ugu wacan daafacooda fiicnaaday oo lixda kulan ee ugu dambeysay hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale waxay Tuttosport ka hadleen jaraa'idkan Torino kasoo baxaan fiiran waxyaaba ugu muhiimsan oo ay coverkooda siiyeen. Sidoo kale tan muhiimka ahmiyadda ee transfer planka Juventus ay ka hadleen, Scamacca, Aubameyang iyo Anthony Martial, saddexdaas weeraryahan midkood ay qaadan doonaan sida qorshaha Max Allegri uu yahay. Sidoo kale tan Allegri wuxuu dhahay Alvaro Morata hala dhaafa, maadaama toddobaadyada ugu dambeysa Morata uu kaalintiisa qaadana, laakiin hal culeysaa jiro. Culeyska jira waxay tahay, daawadayash qiimaha badan, Paulo Dybala weli contract muusan saxiixin, 1da Janaayo kaabiga nagu soo heystaa. Juventus walaac waxaa ku haya marka La Joya inuu si bilaash gacantooda kaga baxsado. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen Roberto Mancini oo ay wareysi gaar la yeesheen. Wuxuu dhahay Yurub oo idil weli way naga cabsanayo ka dhawaaji, laakiin wuxuu dhahay annagaa nagala rabaa isreebka play off inaan kasoo baxno, si wuxuu dhahay koobka adduunka la qabanaya November aan qayb kaga noqono. Marka Mancini wuxuu leeyahay still waxaana European champion, qaladaad yar naga dhacaa sababtuu leeyahay isreeb koobka adduunka inaan kaalinta labaad ku dhamaysano, laakiin hadda wuxuu leeyahay waddo adagana sugayso, Yurub weli waa noo waabsanta ka dhawaajiyey, aan shaqadeena qabsano ka dhawaajiyey si aan ugu soo baxno koobka adduunka. Dabcan wuxuu leeyahay sanadkan ugu soo faldabyaaqaysa ay martigelin doonaan dhankaas iyo Qatar. Bal aan tagna markaan Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, ayagana waxaan fiirin doonaa dabcan websiteka gudaheedan galena headlines ugu muhiimsan, maadaama jaraa'id uusan jirin. Websiteka ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaya Jose Mourinho wareysi gaar la yeesheen. Jose wuxuu leeyahay ilaa iminka waxaa noo qabsan, wuxuu leeyahay waa wax iska dhexdhexaad, wax wanaagsan isugu jirtaa, from average to good anuu le Roma ahaan. Wuxuu leeyahay missionkeena ku aadan kaalinta afraad meesha ma aysan ka bixin. Yoolkeena ku aadan, wuxuu leeyahay, Europa Conference League waxaan joognaa wareegga, wuxuu leeyahay, 16aad, still active aan nahay so far. Marka wuxuu leeyahay Jose Mourinho markii la fiirsho natiijooyinka qaarkood niyad jab uu leeyahay, iyo sidoo kale markii la fiirsho qaabkay kooxaha qaarkood nooga badiyeen. Classical example waxaa lasoo qaadan karaa rafaadka ay u geysto kaleeto Lazio, ciyaar oo derby match ahayd. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa kooxdiisii hore dabcan Inter Milan kulan la ciyaaray Serie A lagu baashaalay. Waxyaabahaas ayaa Jose Mourinho jiro, laakiin sida guud wuxuu leeyahay Roma ilaa iminka way fiican tahay. Sidoo kalena waxaa rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay Janaayo in kooxda ciyaartoy lagu soo kordhin doono si kooxdu wax isaga bedesho. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ay ka hadleen. Waxay leeyihiin markii la gaaro 1da Janaayo big stars tillaabooyin qaadan doonaan. Waxay leeyihiin ciyaartoydaas kooxooda kama tegi doonaan, laakiin heshiis hordhac ay la gaari doonaan qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan si bilaash ugu biiri karaan. Waxay soo qaateen Paulo Dybala oo laga yaabo Juventus inuu isaga tago, Lorenzo Insigne asagana qandaraas gabagaba yahay. Paulo Dybala soo qaateen, Kylian Mbappe, Franck Yannick Kessie, xidigahaas ugu caansan ay leeyihiin oo tilaabo qaadan doona 1da Janaayo, laga yaabo qaarkood inay ku dhawaaqaan kooxaha kala duwan ee ku biireen. Xitaa liiskan waxay kusoo dareen Antonio Rudiger. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lorenzo Insigne oo diiday wadaxaajoodkii Napoli ku aadanaa contract inuu saxiixo. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay waxaa la yaab ah inuu aado dhankaasi Major Soccer League, waxaa laga yaabaa kooxda FC Toronto inuu ku biiro. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport waxyaabaha ay soo qaateen waxaa qayb ka ah Juventus oo ay leeyihiin waxaa ku adkaanaysa qaabkay ku celinayaan De Ligt. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay Barcelona ayuu doonaya, weliba arrinka Barcelona serious ay ka tahay leeyahay. Haddii ay soo qaateen Ferran Torres, kooxdan waxay isdhaheen war see camal waaba koox ciyaaryahan kasta waa qaadan kartii, markaana De Ligt ka go-an operation kastoo lagu keeni karo. Marka Juve culays xoog waxaa soo saaraysa kooxda Barcelona oo xagaaga nagu soo foolle ka doonaysa inay ka qaataan Matthijs de Ligt. Bal markaan aan fiirino La Gazzetta dello Sport oo magaalada Milan kasoo baxaan, ayagana waa lamid. Maanta jaraa'idkan ma uu soo bixin coverkiisa wax ku xardhan, laakiin website-koodan fiirin doona waxyaabaha ugu muhiimsan priority ay siinayaan oo ay gudaha ku daabaceen. Qodobka ugu horey waxaa qaybka Mancini oo dhahay annagaa sabab u ahan jahwaraarka aan galnay, laakiin wuxuu le haddii iyo kow Talyaaniga way soo korsayn karaan. Wuxuu leeyahay isreebka Mars waa kasoo bixi karnaa. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay Mancini Talyaaniga weli ma aysan lumin ka dhawaajay self esteemka qob weyninka ay lahayn Yurub inay ka sarreeyaan, oo wuxuu leeyahay European champion aan nahay, weli Yurub waa noo waabsantuu ka dhawaajiyey, ee waxaan u baahanuu ka dhawaajiyay macalinkan isreebka inaan kasoo baxan. Sidoo kale markii aan fiirnay Gazzetta dello Sport waxyaabaha ay ka hadleen waxaa qayb ka ah in ka Badan 30 ciyaartooy ilaa 25 ciyaartooy inta u dhexeysa Serie A Talyaaniga active ku oo muuqdo ayaa lagu dhawaaqay liiska qayb inay ka yihiin koobka qaramada Afrika. Xulal kala duwan ee gudbiyeen, weliba superstarada ugu caansan Kalidou Koulibaly oo dhaawacan, xataa Victor Osimhen waxay qayb ka yihiin ciyaartooyda ka qayb qaadan doona koobka qaramada Afrika, iyo Franck Yannick Kessié, xidigo badan ayaa bixi doona. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Hakan Calhanoglu oo sheegay aad in ugu faraxsan yahay kooxda Inter Milan iyo waqtiga ku qaadana Turkishkan. Wuxuu leeyahay dabcan hogaaminta aan qaatay iyo guusha Inter ee gaartay waxaa sabab uu ka dhawaajiyay macalin Simone Inzaghi oo uu aad iyo aad ugu mahad celiyay. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo si gaara kaga hadleen istaraatiijiga Inter Milan u degsan. Waxay tahay ciyaaraanka lagu magacaabo Nahitan Nandez Cagliari inay kasoo qaataan Janaayo. Sidoo kale tan waxay doonayaan Lorenzo Insigne heshiis inay haatan la gaaraan oo xagaaga nagu soo foolay si bilaash ay kusoo qaataan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen AC Milan ee qorshaha suuqa ay ka leedahay. Waxay si gaara kaga hadleen Milaneska inay u baahan yihiin, daawadayaasha amaba, daafac tayo wanaagsan, iyo sidoo kale marka la fiirsho ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari karo iyo ciyaaryahan weerar ka ciyaari karo. Stefano Pioli maamulka wuxuu u gudbiyey liisyo kala duwan, laakiin liiskaas qaali ku noqda maamulka Milan. Waxay sameyn doonaan waxa la feasibility study, sidee loo qaadan karaa ciyaartooyda qaarkood iyo sidaan lagu qaadan karaa in terms of costiga ayada laga fiirinaya qarashaadka ciyaartooyda isku bixi karaan. Marka waxaa leeyahay Milan lacag badan ma haysato. Arrinkaas awgeed marka Milan reinforcementiga u baahantay waxay u badantay inay soo qaadaan Sven Botman oo dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaaro, daafaca kaga dheelay kooxda Lille. Waxay kaloo doonayaan ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Muani oo ka tirsan dhankaasi marka la fiirsho kooxda u ciyaara Nantes iyo ciyaartooy kale doonayaan. Marka Milan dhankaasi French Ligue 1 ay aadi doonaan ka qaraaban agaasimayaashooda marka isqiimeeyaan jeebka waxa ku jira mar walba muhiim in la xisaabiyo. Marka jeebka Milan lacagta haystaan French Ligue 1 ay la eg tahay, sida haatan La Gazzetta dello Sport ee daabacayaan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Bal markaana booqano gudaha Spain. Spain iyo Talyaaniga walaalo waa, sisters la, sababta maba kala haraama. Talyaaniga hadday dabaaldeg ku jiraan, Spanishkana waa lamid. Saa darteed marka maanta jaraa'id soo baxo oo caana ma jiro. Waxaan fiirin doonaa marka sheekooyinka ugu muhiimsan ee Spanish ka jira 24-ka saac ugu dambeysay. Ciwaanada markii aan fiirin, waxyaabaha ugu hore waxaa qaybkii Carlo Ancelotti ayaa wuxuu la hadlay shabakada ee website-kooda la hadlay. Wuxuu dhahayay shaqada ay qabteen Real Madrid kala bar hadda horyaalka, wuxuu dhahay waa shaqo aad iyo aad u qurux badan, balse wuxuu leeyahay macalinkan 1-da Janaayo sanadka cusub waxaa noo bilaaban doonta ka dhawaajiye new job, shaqo cusub. Waan inaan iskeen mamnoo ka dhawaajiye horyaalka sideed dhibcood hogaanka inaan ku hayno hadda iyo kow shaqaan bilaaban ka dhawaajiye. Si wuxuu leeyahay Ancelotti aan horyaalka ugu guuleysano xilli hore UEFA Champions League macalinkan damaca kaga jiro. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo dabcan waxaa ka hadlay mustaqbalkiisa Ander Herrera. Ander Herrera wuxuu leeyahay waxaan rabaa ciyaaryahanka Mbappe kooxda inuu sii joogo. Sidoo kale tan Ander Herrera Paris Saint-Germain ka tirsan wuxuu la hadlay Mundo Deportivo asigoo ciyaaryahankan dhahay Herrera, dabcan waa Herrera, wuxuu dhahay waxaa lagu celin karaa Mbappe in ciyaaryahankan loo ballan qaaday qorshe cad oo dhammaystiran hogaaminta kooxda, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay weli waxaa la haystaa chance ku aadanay Mbappe qaabkii lagu celina. Overall waxaa ka muuqata hadallada Herrera in weli uu qabo rajo ku aadanay in Mbappe kooxda uu sii joogi doono. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen sheekooyinka Spain ugu muhiimsanaa soo qaadanayna kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa la haatan ahmiyadda ma siinayaan soo qaadashada Cavani kadib markii Ferran Torres ay soo qaateen. Cavani wuu iska rabi lahaa macalin Xavi, laakiin waxaa le ninkan mushaar fara badan raba. Arrinkaas awgeed marka waxaa le priority Cavani hadda wuu ka baxay oo waxay dalban doonaan ciyaaryahan kale qadka dhexe ka ciyaara ama weerarka baadigoob ugeli doonaan kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxaa sheekooyin gudaha Spain ka jira qaybka wiilka Yusuf Demir ah. Barcelona way fasaxeen, waxay dhan ku laaba dhankaasi Austria kooxda Rapid Vienna. Heshiiska wuxuu waa wiilkan wareegkooda horyaalka haddii uu ciyaaro 10 kulan in Barcelona laga rabaa lacag gaaraysa ilaa iyo 10 milyan oo pound, laakiin Barcelona wiilkan sagaal kulan uu ciyaaray. Ferran Torresna way soo qaateen, sidii laga filay wuu noqon waaye. Markas intuusan dabcan ku dhimanin oo lacagtaas laga qaadan wayba iska fasaxeen. Waxay dhaheen kooxdooda ku laabo. Mushaaraadka wiilkana way iska joojiyeen, kooxdu dabcan ka imaadan waa lagu celshay. Yusuf Demir marka hore waxaa laga qaba hami ku aadanay inuu noqon doono hogaamiyaha Barcelona, laakiin sheekadaas gebi ahaan meesha way ka baxday. Naadigan hadda waxay sameynayaan tilaabo kasta isku furdaamin karaan, waana sababta keentay ninka lagu magacaabo Yusuf Demir in la dhaho kooxdooda ku laabo ayadoo aan wax lacaga loo heli karin. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Spain ka jira oo maanta muhiim waxaa qayb ka ah Eduardo Camavinga la sheegay inuusan ku faraxsanayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilkan waxaa la wareega horyaalka soo ilaaday ama qaybaha horyaalka wuxuu arkay in raggii meesha joogo isla waayeel waa boos kala wareegsada Kroos iyo markii la fiiriyo ninka lagu magacaabo Modric iyo Casemiro inay weli si excellent u ciyaaraan. Saa darteed waxaa le marka kooxda Liverpool ayaa u gacan haatinaysa Eduardo Camavinga oo Janaayo waxay ku rabaan kooxda Liverpool qiimo lacageed oo gaarayso ilaa iyo dabcan 40 milyan oo euro. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira kuwooda ugu muhiimsan waxaa qaybka Ousmane Dembele oo aqbala 5 sano contract qalinka inuu ku dugo. Ninkan todobana uu ku jiraa aroos oo gala, wuxuu ka faa'iidaystay haddii qolooyinkan reer galbeedka gaalada iska aadeen Christmas iyo waxaasi. Ninkan nin Muslim waaye, dabcan tartiibtiisu iska guursaday, arooskiisu dhigtay. Xitaa saaxiibadiis qaarkood Faransiiska sida marka la fiirsho Dayot Upamecano, rag badan oo saaxiiba asigu u dhow aroos ka qayb qaateen. Ma ahayn high profile, ma aroos ka gaaban oo ahayo dhigtay tartiibtiis. Marka wuxuu ka faa'iidaysanaa weega ay ku maqan yahay Christmaska ayuu toddobada iska galay. Sidoo kale tana good news kala jiran waxay tahay ninkan contract cusub oo qalin ku dugaa, 5 sano aqbal qalinka inuu ku dugo. Isniinta oo dabcan.
Markii laga soo laabta mashquulkan lagu mashquulsan yahay, waxay u badan tahay maalinta Isniinta ama Talaadada haddii ay soo laabtaan xafiisyada Barcelona lagu soo laabto in lagu dhawaaqi doono contract cusub uu qalin ku duugay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.